Wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland oo kale ah wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil oo uu ku weheliyo barasabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta gobolka, ayaa maanta gaadhay degmo ganacsiyeedka Wajaale oo toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen khilaafyo kala duwan oo ka dhashay dhul ay ku yaalaan xabaalaha degmadaas oo ay bulshada reer Wajaale iyo guddiyada ka dhisani ay sheegeen in la iibiyey. Waxaanay wasiiradani markii ay soo gaadheen halkani oo ah xabaalaha degmada Wajaale oo aagiisa uu yahay godka qashinka degmadu, waxay kula kulmeen dadweyne aad u badan oo iskugu jira cuqaal, ganacsato. Intaasi kadib waxay wasiiradani oo la hadlay dadka goobtani joogay ay kula ballameen in ay kulan ku qaataan gudaha degmada Wajaale. Waxaanay wasiiradu usii kici timeen dhulal ku yaala degmada Wajaale oo iyagna murano kala duwan ay ka jiraan. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiintani ay soo arkeen dhul ku teedsan toga biyo mareenka Wajaale oo dhismayaal kala duwan ay ka socdaan. Waxaanay sidoo kale lug ku soo mareen suuqa degmadaasi ay hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland uga samaysay nashqadaynta magaalada oo dib loo dhisay. Kormeerkani kadib waxaa shalay warbaahintu dibajoog ka ahayd ay wasiiradani iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale la galeen guddiyo kala duwan oo ay iska soo xuleen bulshada degmada Wajaale. Kulankaasi oo qaatay muddo 4 saaca ayaa waxaan kasoo bixin go'aamo kala duwan oo lala wadaago bulshada, balse waxaa xusid mudan in wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu warbaahinta u xaqiijiyey inaanay kulankaasi ka warbixinin, walow uu xuseyn xaaladaha muranka dhulka ee kala gedisan ay maalin kadib kasoo saari doonaan go'aamo kala duwan. Sidoo kale isla hadda la sii dayn doono ganacsato iyo bulshadii kala duwaneyd ee lagu xidhay murankii ka dhashay dhulka xabaalaha. Sidoo kale maruu telefishinka Horn Cable goobjoogayaal ku sugnaa goobtaasi aanu la xidhiidhnay ayaa waxay noo sheegeen in guddida ka socotay bulshada degmada Wajaale iyo wasiiradani ka socday xukuumaddu ay 90% isla waafaqeen in dhulkaasi ay cabashada ka keeneen dadweynuhu lagu daayo xabaalahoogii. Si kastaba ahaatee, bulshada degmada Tog Wajaale ayaa u dhegtaagaysay go'aamada ka soo baxay kulankaasi, balse kama ay soo bixin go'aamo lala wadaago bulshada. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.